الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين من ربه، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا وارزقنا علما ينفعنا. اللهم اهدنا بهداك واجعل عملنا في رضاك ولا تولنا وليا سواك، واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا لا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل إلا أن تكون تجارة عن تراض منكم ولا تقتلوا أنفسكم إن الله كان بكم رحيما. ومن يفعل ذلك عدوانا وظلما فسوف نصليه نارا وكان ذلك على الله يسيرا. Nacam, casharkeena caawa wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 29aad min suurati Annisaa. Nacam, cashirkeennii xali laba meel ayaa su'aale laga weydiiyey. Midiba hadda inaan ka jawaabo ma doonayo, way baaritaan dheeraad ay u baahan tahay, inkastoon wax ka arkay. Midda aan ka jawaabi rabo waxa weeye: warabaa'ibukum allaatii fii xujuurikum min nisaa'ikum allaatii dakhaltum bihinna fain lam takunuu dakhaltum bihinna falaa junaaxa calaykum. Waxayd gabdhaha ay dhaleen haweenkiinnu guurkooda waa idinka xariman yahay haddii aad hooyooyinkood la aqal gasheen bay ahayd. Mar haddii hooyada lala aqal gelo oon loo tagaaye, gabadha gabadhaaday noqotay guurkeeda waa xarima ama marfuuqmay. Fain lam takuunuu dakhaltum bihinna, haddaadan hooyooyinkii u tegin oodan u galmoonin oo xaragga keliya ku xirteen, falaa junaaxa calaykum ayay ahayd, dembi dushiina ma ahayn inaad gabdhahooda guursataan dad ayada furtaan. Oo annagan yidhi hadday daadaan daarin oy kaa dahan tahay ood sidaa ku daysid gabadheeda waad guursan kartaa. Su'aasha meesha ka timid waxaa weeye, haddii mar horeba gabadha aan ku hormaro oo gabadhii aan nikaaxsado anoo aan ayada arkin ama aanan taabanin, hooyadii haway iga gasho, intiin gabadhii furo hooyadii ma ku laaban karaa? Maadaama isagoo hooyada awal nikaaxsaday gabadha haway ka gashay, hooyadii in iska furo oo gabadha u guursado u bannaan tahay. Cagsi haddaan u rogno, isagoo hooyada isagoo gabadha nikaaxsaday hadday hooyada hawey ka gasho intuu gabadhu furo, hooyada ma nikaaxsan karaa? Su'aasha ayaa timid, waana su'aal wajiih ah, munaasab ah in la soo jeediyo. Jawaabtu way caddahay, waa maya. Gabadhaad mar xerag ku xirtay hooyadeed waa hooyo, hawo dambe halkaa kama jirto. Sidii tan aabbaha mar xerag ugu xiray ay hooyada u noqoto hawo dambe kugu bannaaneen, baa gabadheed xeragga ku xirtay hooyadeed hooyo u noqotay inaan hawo dambe uga bannaaneen. Nacam, su'aal meesha ku jirta ayay ahayd. Tan kale insha Allahu aakhiro darsaay ahayd, jawaabteeda habeen kale inoo noqoni haddii Ilaah yidhaahdo. Darsigeenaan u noqonno. Yaquulu tacaala: yaa ayuhaa hooy aladiina kuwa aamanuu rumeeyayow, Laa ta'kuluu, ha ku cunina, amwaalakum, xoolihiinnu, baynakum, dhexdiinnu, bilbaatili, xaqdarraha isaga cunina, ilaa laakiin an takuuna, inay ahaato, tijaaratan, ganacsi, can taraadin, ka soo fulay iskaga raalli ahaansha oo minkum, xaggiina ah, waad kala qaadan kartaan way. Walaa taqtuluu, hana dilina, anfusakum, nafyaalkiinnu ha dilina. Ina Allaha kaana, wuxuu yahay, raxiiman, mid u naxariis badan, bikum, idinka idin naxariis badane. War intiina iimaanka laho Alla iyo rasuulkiisa rumaysanow, xoolaha dhexdiinna xaqdarraha isaga qaadanina. Cunitaanka waa camal asaasi maahane, cunitaan kaliya looma jeedo, adeegsiga oo dhan baa soo gelaya. Xoolaha dhexdiina xaqdarraha isaga cunina, hadday xatooyo tahay, hadday xoogitaan tahay, hadday xiiladaysi tahay, nooc kastoy tahayba, hadday ribo tahay, hadday laaluush tahay, wax oo dhan waa soo wada gelayaan. Xaqdarraha isaga qaadanina way xoolaha dhexdiinna. Keliya xoola walaalkaa waxaad ku qaadan kartaa haddii deeq lagu siiyey inaan ahayn ganacsi aad wax isdhaafsataan. Ilaa an takuuna tijaara, mustatnaha waxaan ka dhignay istinaha munqatica, laakiin an takuuna, inay ahaato wax kala qaadashadu inay noqoto ganacsi wax loo kala bedelanayo, markaas dhibaato ma lahayn way waxaad saa u kala qaadataan. Arrinta labaad oo laydinka reebaya waxaa weeye naftiina ha dilina. Naftiina ha dilina waxyaalo badan ayay ku iman kartaa, oo waxaa ka mid ah qaarkiin yuunan qaarka kala dilin. Waay mathalu lmu'miniina fii tawadihim wa taraaxumihim maada? Mathalu aljasadi alwaaxid ida ishtakaa minhu cudwun tadaacaa lahu saa'iru aljasadi biاlsahri waalxumma. Way bulshada muslimka waxay la mid tahay hal ruux jirkii, sida ay gacantani ama waxdan uga tirsan tahay jirkayga ay qofka muslimkana bulshadiisa xubin ka yahay oo uga tirsan yahay. Xubinnimada bulshada xubnaha jirka ayay la mid yihiin. Oon qof muslim hadduu qof muslima dilo, isagoo isdilay oo kale weeye. Marka waa soo gelaysaa idinkaa isdilina oo qaarkiin yuunan qaarka kale dilin. Waxaa soo gelayaa qofka laftiisa yuunan isdilin, ama dil toosoo sidan maanta dunida ka dhacdo oo kale toosa iisu dilo, ama indirect, si dadban ha iisu dilo, oo qofka wax aayihiisa dilkiisa sabab ah ha adeegsado, sida mukhaadaraadkan iyo waxaan hadda la adeegsado, waa soo gelaysaa tanna. Waxaa kaloo soo gelayaa munkaraadka samayntooda, xumaha oo loo bareero ama loo xeeladaysto, way geeri aakhiray keeni taasi, gaari aakhira iyo dulli cadaab ayay keeni, oo dembiyaha ka dhoorsadna waa soo gelaysaa saddexda noocoodba. Nacam, Rabbi wuxuu leeyahay naftiina ha dilina, waayo Allah waa idiin naxariis badan yahay. Naxariistiisa maxaa ka mid ah? Alamru bilmacruuf wannahyi can ilmunkar. Rabbi samaha uu idiin farayo iyo xumaha uu idinka reebayaba waa naxariistiisa ay ka mid tahay, waa idinku naxariisanaya. Samaha lagu farayo waa naxariis Rabbi ku dooray, xumaha lagaaga digayna waa sidaa oo kale naxariis ilay. Xumahani haddaanad lagaaga digin oo aad saa kuga socotid, aayahaada adaa u dhibtoonaya, inaan dhib soo socdood isku wada oo lagaaga digayo. Dan kale oo Rabbina kaa leeyahay ma jirto. Wuxuu uu kaaga digayo ama wanaaggan uu kuu farayo waa naxariis uu kuu hayo keliya. Aayaddan ku noqon: yaa ayuhaa hoy aladiina kuwa aamanuu rumeeyayow, laa ta'kuluu, ha ku cunina, amwaalakum, xoolihiinu, ilay xoolaha muslimka Ruux kastoo muslim xoolihiisa wey. Hantida muslim qofka muslimka uu leeyahay waa hantidaada. Marka xoolihiinna baynakum dhexdiinna bilbaatil isaga cunina, ilaa an takuuna inayba tahay mooye waxaad wax u kala cunaysaan ama u kala qaadanaysaan tijaaratan ganacsi kaa'inin ka ahaaday can taraadin iskaga raalli ahaasha oo minkum xaggiinna ah. Walaa taqtuluu hana dilina anfusakum naftiina ha dilina oo asbaabihii ku dhiman lahayd ha la imaanina. Ina Allahna kaana bikum wuxuu idin yahay raxiiman naxariis badane. Alla wuu idin jecel yahay oo naftiinna idin waardiya idin ilaaline, naftiinna dilkeeda sabab ha u noqonina. Waay naftu ammaane lagu siiyey inaad ku cayaartahay lama ogola. Waman yafcal daalika, waman ruuxii yafcal sameeyo daalika ka kee baa lagu jeedaa? Dulmi iyo baatil wax laysaga cuno iyo naftii oo la dilaay ama lagu xadgudbaay, cudwaanan ku xadgudbid ama cadaawaysi iyo wa dulman gardarsi ruuxii sidaa ku sameeyo, fa sawfa mar dambe nusliihi Rabbi wuxuu gelinayaa naaran, naar ayaanu gelinaynaa buy. Wa kaana wuxuu ahaaday daalika arrinka in cadaab la geliya yasiiran kii ku fudud cala Allaahi alla dushi. Alla culayskuma ahayn inuu cadaabo. Ruuxii waxaa laga samaynaya laga reebaya ku dhiiradaa samayntooda oo dabaasho oo weliba ku dhiiranaan u maagitaan ah u sameeyo, Rabbi wuxuu yidhi naar ayaanu ku gubaynaa. Silahan waxaa waaye gelin iyo gubitaan. Way naarta waa dab qofka lagu dhex ridayo, gelidda uu gelayana waa soo geli nuslihi nudkhiluhu, gubitaanku uu ku gubanayo ilaa naarta dab waxa afarta jiha ugu imaanaya wey. Lahum min jahannama mihaadun wa min fawqihim ghawaash. Kor daboolay uga tahay, hoosna gogol bay uga tahay, dhinacyadana holac ku baxayay ku tahay. Idan waa gelin iyo gubid weeye oo isla socdo. Waman ruuxii yafcal sameeyo daalika kaasi waa kee labadii arrimoodoo hadda layskaga soo degay, xoolaha oon xaqdarre isaga qaadanno iyo nafteenna oo aan dillo, muxaramaadkaas ruuxii sameeyo oo ku dhiirtaay cudwaanan oy noqoto xadgudub ku xadgudbid u sameeyo ama cudwaanan cadaawanimo u sameeyo iyo wa dulman gardarsi u maagitaan ah, fa sawfa mar dambe ayaan nuslihi gelin doonaa, ku gubi doonaa naaran, naar ayaan gelin doonaa. Wa kaana wuxuu yahay daalika arrinkaasina yasiiran kii ku fudud way cala Allaahi Rabbi dushi, samayntiisu Rabbi way u fududahay oo kuma cuslow. In tajtanibuu kabaa'ira maa tunhawna canhu nukafir cankum sayi'aatikum wanudkhilkum mudkhalan kariima. In tajtanibuu haddaad ka fogaataan kabaa'ira kuwa uga waaweyn dembiyada ama kuwa uga waaweyn maa waxa tunhawna canhu ladinka reebayo, nukafir waxaan ka asturaynaa cankum xaggiina sayi'aatikum xumaanihiinu, wanudkhilkum waxaanu idin gelinaynaa mudkhalan meel ama mudkhalan gelin kariiman ohoon sharaf leh. Waxaa laydinka reebayo dunuubta ah kuwooda waaweyn haddaad ka fogaataan oo kabaa'irta loo yaqaano haddaad ka fogaataan, Rabbi wuxuu leeyahay ka fogaanshihiaas ayaan dunuubta yaryar idinkugu dhaafaynaaba. Daynta aad kabaa'irta ka fogaateen ayaanba sabab idinkaga dhigaynaa dunuubta yaryar inaan idinka saamaxno. Meel sharaf ahoo janno la yidhaahdana waan idin gelinaynaa.
Kabaa'irta marka way fara badan tahay, tiro ahaana uma koobna, aaday u fara badan tahay. Culimmada nambasi uu u sheegay axaadiis todoba un sheegaysana waan aragnay. Toddobadaas markaad u fiirisid sida badan waa akbaru lkabaa'ir. Kabaa'irta lafteeda sii kala waaweyn, dunuubta la galaaya ayaa sii kala waaweyn. Inkastoo ay culamo badan yidhaahdaan kabaa'ir wax la yidhahdo dembiga sakaa'ir maba qabo, oy leeyihiin dembi waa dembi, oo ay leeyihiin wax aad gashay ha fiirinine, kan aad ka gashay fiiri, amarkiisa yaad jebisay ood ku dhaqaaqtay waxa soo alle ma ahin. Marka waxaa leeyihiin waxa aad samaysay ha fiirin yaridoode, Allaha amarkiisa aad jebisay weynadiisa fiiri. Sidaa awgeed waxay leeyihiin dunuubtu waa isku wada mido, maba kala qabto waxa sakaa'ir la yidhahdo, dhammaanteed kabaa'ir weeye. Sa ay tahay culammada way qaybiyaan oo kabaa'irta tilmaamo ayay u sheegaan oo ay leeyihiin wixii xad ka waajibo, sidii zanada iyo sariqada iyo wixii riddada iyo wixii uu ka waajibo xad, oo xadba in laga oogo ahoo sharciga sheegay, iyo wixii goodin cadaab aakhare soo aroortay, iyo wixii lacno ay ka dhalato lagu ratibay. Inahaas tilmaamahaas leh ayaa kabaa'irta la yidhaahdaa. Kuwaasi lagu dhaafi maayo ilaa bitawbati nasuuxa ay dhahaan. Towba keen run waxaan ahayn Rabbi ku dhaafi maayo. Amaa sakaa'irta waxaan kaloo ka yaryar. Marka dunuubta waaweyn waxaa ka mid ah zanada ka mid ah, shirkiga ka mid ah, marag beenaada ayaa ka mid ah, weliba kuwaas kuwii ugu waaweyn weeye. Agoonta xoolaheeda la cuno xaqdarra lagu cunaa ka mid ah, ribada la cuno ayaa ka mid ah, nacam, goob dagaaleedoo jihaadka socdoo gaala lala dagaalamayo laga cararaa ka mid ah. Way fara badan yihiin. Idan wixiiba noocaas ayaa kabaa'ir ah, waxa kalena sakaa'ir weeye. Kabaa'irta marka towbay ku xidhan tahay, kuwan kalena kabaa'irta oo laga dhowrsado lafteedaba lagu dhaafaa. Ma ahee hawshan kaleo cibaadooyinkan xataa weysada ay ka mid tahay lagu dhaafaa, way badan yihiin. Idan kabaa'ir kabaa'irle aan ku dayno, aan ka soconne. Haddii aad kabaa'ir ka fogaataan, ballan alla waxaa ah sakaa'irta in ladin dhaafo. Nacam, axaadiisteedana way fara badan tahay. Ibnu Kathiir wuxuu uga hadlay aayaddan sharaxeeda 18 bog, 18 bog oo aayaddan sharaxdeeda, aathaarteeda, soo aruurinteeda uga hadlay. Ninkii taalacan karo ha fiirsado, si aad qoto dheer uga hadlay. Nacam, in tajtanibuu haddaad ka fogaataan muslimiin kabaa'ira waxa uga waaweyn maa waxa tunhawna canhu xaggiisa ladinka reebayo, waxa ladinka reebayo dunuub ah waxa uga waaweyn haddaad ka fogaataan, Rabbi wuxuu leeyay nukafir waan ka asturaynaa cankum xaggiin sayi'aatikum xumaanihiina waan idinka asturaynaa, waan idinka aasaynaa, waa laidin dhaafayaa. Wanudkhilkum waxaan idin gelinaynaa mudkhalan iyo madkhalan, labadaba waa la akhriyey. Ma isku mid baa mise way kala yihiin? Fasiriinta qaar leeyihin waxay leeyihin waa isku mido, waa ismu makaan, oo waxaan idin gelinaynaa waayo meel sharaf leh oo janno la yidhaahdo. Haddii madkhalan la akhriyo waa ismu makaan, hadal ma laha. Laakiin mudkhalan haddii la yidhaahdo masdar miimina way noqon kartaa, oo idkhaalan macnihiisa yahay, ismu makaankiina way noqon karaysa. Idan wanudkhilkum waxaanu idin gelinaynaa mudkhalan ama madkhalan meel kariiman ahoo sharaf leh oo janno la yidhaahdo, ama gelin waxaan idin gelinaynaa gelin sharaf leh oo mudkhalan lagu koobo ayaanu idin gelinaynaa. Walaa tatamanaw maa fadala allahu bihi bacdakum calaa bacd lilrijaali nasiibu mima iktasabuu walinnisaai nasiibu mima iktasabn was'aluu allaha min fadlih ina allaha kana bikuli shayin caliima. Walaa tatamanaw ha tamaniyina oo ha unqaltaagina maa wixii fadala allaahu Rabbi oo dheeraysiiyey bihi isaga bacdakum qaarkii Calaa bacdin qaarka kale uu dheeraysiiyey. Lilrijaali ragga waxaa u sugan oo iska leeyihiin nasiibun qeyb ayay leeyihiin min xagga maa waxay iktasabuu ay shaqaysteen, ama min ajli maktasabuu waxay kasbadeen oo ay mutaysteen. Walinnisaa'i haweenkuna nasiibun ayay ku leeyihiin min ajli maktasabna wax ay mutaysteen ama ay shaqaysteen sababtii. Was'aluu weydiista Allaha min fadlihi, Rabbi deeqdiisa iyo dheeraadkiisa weydiista, kuwa walaalihiin la siiya ha u hanqaltaagina. Ina Allahana kaana wuxuu yahay caliiman alla ogaal badan bikulli shayin wax kastaba Allaha og weeye waxaa idiin hagaagsan amaad mudan tihiin iyo waxa maslaxadiina ah dhammaantood alla og weeye, idinkasi garan maysaan. Dadow ha tamaniyina waxa qaarkiin qaarka kale Rabbi dheeraysiiyey. Uunkan Allah wada uumay, isagoo wada uumay haddana ilka dameer kama wada dhigina, waa isdheeraysiiyey. Bal xataa kuwii uu sharfay oo doortay qaarkood qaarka kale dheeraysiiyey, bal kutubtiisii isaga soo dejiyey ayuu isdheeraysiiyey. Waa anaga soo marnay tilka arusulu fadalnaa bacdahum calaa bacd. Waxaan arki doonaa walaqad fadalnaa bacda annabiyiina calaa bacd. Hum qima albashariya, bani aadamka kuwii u heer sarreeyey weeye nebiyaasha iyo rususha. Xataa ayagii buu Rabbi isdheeraysiiyey. Carradan Rabbi ayuu qaar isdheeraysiiyey isagoo wada abuuray. Waa anaga aragno masaajid salaadii lagu tukaday oy salaadii masaajidaha kale 100,000 ay ka dheer tahay, 100,000, 100,000 ay u dhiganto, to kun u dhiganto, 500 u dhiganto. Idan Allaha uunkanuu abuuray buu wax isdheeraysiiyey. Aadanahan caadigaha wax la isdheeraysiiyey, caqligaa la isdheeraysiiyey, cilmiga iyo aqoontaa la isdheeraysiiyey, cududa iyo lixaadkaa la isdheeraysiiyey. Dadkoo dhan isku mid maha, islama eka. Marka qofka qofkii wax alla dheeraysiiyey inuu u tamaniyo oo ku xasdaayo ma ahin, inuu ciil iyo cara ka qaado oo maamulkii alla ku raalli noqon waaya ma ahin. Bal haddii aad rabtid is'alu Allaha, deeqda Allah bixiya. Waxaa lagu dheeryahay inaad gaartid haddaad rabtid allihii bixinaya weydiiso, walaalaha ha ku xumayn. Bilmunaasaba aayaddan waxaa loo sheegaa sababu nuzuul ay mufasiriintu u sheegaan. Nacam, Umu lmu'miniina Ummu Salama ayaa rasuulka ku tiri baa leeyahay, rasuulka Allow, raggu waa jihaada, annaga ma jihaadno. Yaqzu rijaalu walaa naqzu, dhaxalkana ragga waan kaga liidanaa, nus baan qaadanaa. Aayaddanoo Rabbi jawaabteeda ku soo dejiyey, walaa tatamanaw maa fadala Allahu bihi bacdakum, oo ah wuxuu idindadow wuxuu alle iskiin dheeraysiiyey ha tamaniyina oo ha quurdaraynina, ha u hanqaltaagina wey. Wuxuu alle idiin siiyey ku qanca, waxa kalena Allah dheeraad ka barya. Maxaa yeelay arrintaani wax qof kale Allah siiyey lagu dheeraysiiyey oo hanqaltaagitaankiisu waa nooc xasidnimada ka mida. Kow. Labaad waa qanaaca darro uusan qofka ku qanacsaneen wixii uu Allah u qaybiyey oo u siiyey. Qaybtii Rabbi inay eex ku tahay buu arkay. Oo aniga haddeen idhaha Ilaahu maxaad ii gaabisay, maxaad ii madoobaysay, nin madoosan gaabaan maxaad iiga dhigtay, waxaanan ku qanacsaneen wuxuu Rabbi iigu deeqay oo ii gartay. Way addoon waliba wax u munaasib Allah garanaya, nin waliba wixii mudnaa munaasab u ahaa uu siiyey. Waxaa bilmunaasaba ah hadda waxaa socda olole cadaawad xambaarsan laba ummadooda hadda ishaya oo rag iyo haween la kala yidhaahdo.
Haweene waxay hadda u qaylinayaan, qolo kalena u garab ordaysa, buun uga afuufhayaan. Ragga muxuu keligii madaxweyne u noqonaya, haween u noqon la'yihiin? Ragga keliya muxuu wasiirro u ahaanayn u ahaanayn? Ragga keliya muxuu waxaas iyo waxaas u yahayn, annaga u ahaanayn? Oo maa isweydiino, ragga keliya, ragga maxay haweenka keliya uur u qaadan oo ragga u qaadayn? Si laazima uziwulzaane. Uunkan siduu Ilaahay u abuuray, waxaan haddii aad faragelisid waa inaad ku kaada la timid. Uunkii alla faragelisi ku kaada adiga balle imaaw ha lagu arkeew. Haddii raggii Ilaahay isdheeraysiiyey, haddii nebiyaashii iyo rusushii Allah isdheeraysiiyey, haddii arradii uu abuuray isdheeraysiiyey, haddii uu isdheeraysiiyey uunkiisa oo dhankii u doono, Rabbiyow maxaad nebiyaasha isu dheeraysay maa dhahaan? Intay dhaheen maxaa haween loo dheeraysiyey? Manka uunkii Ilaahay oo la farageliyey, qof waliba wixii uu munaasab ahaa Allah waa u abuuray. Howla wadanoo waxaa jira haween qaban karaan u fudud uusan ragga qaban karin. Haween howlo uu ragga qaban karo haween dhibaato ku ah ayaa jira, waa la ogyahay. Marka xaqaa'iq jirtoo layska indhatirayo weeye. Waajibkeenna waxaa weeye rag iyo haweenba Allah wuxuu yidhi marka ugu horraysaaye inaan ku qanacsanaano. Rasuulkiisa wuxuu yidhi inaan ku qanacsanaano. Haddaan idhaahdo maxay ragga u noqonayaa madaxweyne keligii, adduunyada kale naagaa madaxweyne noqdaa, Jarmal naagaa madaxweyne ka, Ingiriiska beri bay ka ahayd, Indiya beri bay ka ahayd. War adiga iyo iyaga maxaad iisu tihiin? Dadkaa dad weeye oo naftooda Ilaah ka dhigtay. Afara'ayta man ittakhada ilaahahu hawaahu wa adallahu Allahu calaa cilm. Adiga ma kuwaasaad ka amar qaadani, mase Allah iyo rasuulkiisa amarkooda ayaad qaadani? Mar hore isweydi, adigu horta yaa tahay? Ma muslim baa tahay, mase waxay kuwaa yihiin baa tahay? Kuwaan ma xataa Christian ma ahay maanta, diinta ay sheegtaan xataa ma haystaan, ma ogola. Marka haddii aad wax walba ku dayanaysid oo aan heer aan gaarnay nusuustii diiniga ahayd, aqwaashii rasuulka inaan barbar dhigno dhaqan reer galbeed, naskii dhaqankii reer galbeedka diidaba aan niraado yini fek, meeshaasaan joognaa. Ma islaanimaa taa soconi? Hoggaan bayn u haweenkeena u halgamahayaan hoggaanka sare guud inay qabtaan. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaamna wuxuuna leeyahay lan yuflixa qowmun wallow amrahum imra'a. Waa xadiidun saxiixun yarwiihi Albukhaariy. Intee loo socdaa? Kana feeg way maan leenahay ya kii naaqisaatu caqlin wa diini sidaan feeg way u dhehnay, kana wax feeg way wadaadada jeebka kala soo baxeen way maan dhihi doonaa. Marka qofka diintiisa inay mabda u tahay, way diinta dhaqan kaamil ahay leedahay. Haweenkan Allah abuuray, Allihii abuuray cid ka jecelna ma jirto, cid ka garanaysaana ma jirto. Wax alla ka aqoon badan oo haweenkani qaabka ay u samaysan yihiin ka yaqaana ma laha. Dabciga ay leeyihiin Allah wax ka yaqaanay ma laha. Wax isaga ka jecel oo kaga naxariis badanna ma laha. Sagaalkii bilood halkaa uurka mugdiga isaa ku hayay, ku nafaqaynayay, ifkaa ciriiriga, ilinkaa ciriiriga ee soo mariyey oo ifkan keenay. Markii ay weynaadaan inay allihii isaga ahaa ay inkiraan oy dafiraan waa nasiib darro. Dad hadday ku hoggaamiyeenna waa la halaagay. Wax badan ay tahay inaan ka hadalno mowduuc, laakiin tafsiir kuma fogaanayno. Marka allihii abuurtay wuxuu soo diray intaasoo ambiya ah, intaasoo nebiyaal ah, intaasoo rasuul ah. Hal haweene maku jirtay? Alle muxuu rasuul uga dhigi waaye? Hal bahaatee muxuu nabi uga dhigi waaye? Wamaa arsalnaa qablaka ilaa rijaalan nuuxii ilayhim min ahli. Intaan u soconnaa marka ummadda islaamka waxaa loo baahan yahay inay islaamnimadooda aynan adduunyo berriba kaa tegayso ama aad ka tegayso aynan ku iibsan.
Wuxuu Ilaahay noo qaybiyey oo qeyb noo siiyey way nagu filan yihiin. Nin waliba inuu qeybtiisa ku qanco oo mas-uuliyaddiisa ka soo baxo aa ummadda looga baahan yahay. Maayana waxaanan ahayn haddii aan aniga hadda u honqaltaago pilotnima, bal diyaaradadii bari xaddan lasoo fariisiyo waa tasee kaxay la yihahdo, ntasemaje, tafanya nini, ma ag fariisani, ma caqli ma aha taa. Nacam, aan ku noqono walaa tatamanaw, aan ku tamanina. Waxaa aada u sharxay aayadan Ibna Kathiir iyo Fatxulqadiir waa sharxay Maxamed Cali Shawkani kitaabkiisa tafsiirka ah. Walaa tatamanaw, ha tamaniyina oo ha u hanqaltaagina weeye, maa wixii fadala Allaahu Rabbi uu ku sarraysiiyey ama dheeraad u siiyey bihi maaga bacdakum qaarkiin calaa bacdin oo uu dheeraysiiyey, hadday aqoon tahay, hadday caqli tahay, hadday awood iyo karti tahayba. Marka qof waliba wixii Ilaahay uu u qaybiyey ha ku qanco. Lilrijaali, raggu waxay leeyihiin nasiibun, qeyb ayay ku leeyihiin, mima iktasabuu, waxa ay shaqaysteen ayay leeyihiin, ama mima iktasabuu, waxay mutaysteen ay dhaxalka ku leeyihiin. Walinnisaa'i, haweenkuna sidaa oo kale nasiibun, qeyb unbay ku leeyihiin, mima iktasabuu, ay min ajli ma iktasabuu, waxa ay shaqaysteen ama ay mutaysteen, mid waliba qeybtiisuu leeyahay. Was'aluu, weydiista Allaha, Allah keliya ka barya, min fadlihi, dheeraadkiina ladin dheer yahay. Rabbi dheeraadka isagaa lehee dheeraadka ka barya inuu idin gaarsiiyo. In Allaha kaana wuxuu yahay bikulli shayin, wax kastaaba, caliiman, mid og weeye Rabbi. Walikullin jacalnaa mawaaliya mima taraka alwaalidaani waalaqrabuun waladiina caqadat aymaanukum faaatuuhum nasiibahum ina Allaha kaana calaa kulli shayin shahiida. Wajacalnaa, waxaanu yeelnay, likullin, mid kasta oo labadii jinsi ah, likullin min alrijaali waannisaa'i mawaaliya, xigto ayaan u yeelnay, mawaaliya oo yarihuuna dhaxlo, min xagga maa wixii taraka ay ka tagaan alwaalidaani, labadii waalidood, io walaqrabuuna, qaraabada waxa ay ka tagaan oo hanti ah, xigto dhaxasho ayaan u yeelnay. Ragga xigtaan u yeelnay dhaxasho, haween rag ayaan u yeelnay dhaxasho. Waaladiina, kuwa caqadat ay u gunteen aymaanukum, midigyadiinnu, ama caqadat aad ku heshiiseen way aymaanukum, dhaarihiinnu, fa aatuuhum, siiya, nasiibahum, qaybtooda siiya. Kuwa aad dhaaraha la gasheen ama heshiisyada la gasheen siiya qaybtooda. In Allaha kaana wuxuu yahay shahiidan, mid u markhaati ah, goobjoog u ah, calaa kulli shayin, wax kastaaba waa ka markhaati, wax waliba isaga ayaa og oo u jooga. Mid kasta oo rag iyo haween ah waxaan u yeelnay mawaaliya, jamcu mawlaa, waa xigto dhaxasho. Mufasiriinta qaar waxay dhaheen mawaaliya casaba ayaa lagu jeedaa oo dhaxasho bacda ahli lfard. Lay dhaxalka wuxuu u qeybsamaa dadka wax qaataaye, qeyb la yidhaahdo ahlu farad, farad wax ku qaato iyaga anba waxba waayin, iyo qeyb casaba la yidhaahdo wixii soo haray sugto. Marka mufasiriinta qaar mawaaliya luqa ahaan jamcu mawlaa wey, waa qaraabo ama xigto. Marka qaar casabadaas ay ku fasireen gaar ahaan, inta kalena qaraabada guud ahaan. Ilaa ruux waliba ruux dhaxal la-aan maba jiro. Ruux waliba waxaanu yeelnay qaraabo dhaxasho, rag iyo haweenba ka wada kooban. Nacam. Waaladiina caqadat aymaanukum waa qolooyinkii aada isku bahdaheedeyn, waa kuwa xulafada la yidhaahdo soo sheegtay way reeraha, kuwa ayaga ah sheegadnimadaas xiriirkaas waara baa la isku dhexli jiray xilligii jaahiliyadii, waa isku dhexli jireen xaliifnimada.
Ilaa xataa awalulislaam waa isku dhexli jireen. Xataa muhaajiriin iyo ansaar markuu rasuulka walaaliyey, walaalnimada waa isku dhexlayeen, ilaa markii dambe oo Rabbi nasakhay xukunkaas, lagu nasakhay wa ulul arxaami bacduhum awlaa bibacdin fii kitaab illaah, fii suurati Anfaal aakhirkeeda iyo fii suurati Alaxzaab, labadaba way ku jirtaa aayaddaas. Idan dhaxalka oo mawaali xuliif dhaxalkiisa waa mansuukh sida loo badan yahay. Ku noqono wajacalnaa waxaanu yeelnay likullin mid kasto oo min alrijaali waannisaa'i ah mawaaliya ayaan u yeelnay xigto ama qaraabo, qaraabadaasoo yarihuuna dhaxlo minxaa maa waxa taraka ay ka tageen alwaalidaani labadii waaliyood ay ka geeriyoodeen iyo walaqrabuuna qaraabadii kaleba ay ka geeriyoodaan. Waxaanu yeelnay qaraabo dhaxasho intaa uga bax. Waaladiina kuwa caqadat aymaanukum, caqdiga waa heshiiska, ballamada sidaa gacanta laysugu qabto, isu gacanqaadkaas weeye caqdiga la sheegay. Aymaan dhaarna way ka imaan kartaa, min alyamiin oo midigtana way ka imaan kartaa. Waaladiina kuwa caqadat ay u gunteen way heshiisyadu aymaanukum dhaarihiinnu ama midigyadiinnu, fa aatuuhum siiya nasiibahum qaybtooda min almiiraathi dhaxalka ka siiya. Waa kan la nasakhay kaako dhaxalka wixii laga siin lahaa oo ulul arxaami ayaa beddeshay. Rag badanoo Ibnu Cabbaas ku jiran waxay leeyihiin fa aatuuhum nasiibahum waxa weeye min annasri waannusxi, u gargaara oo gargaar iyo waana iila talin waxaad ka gartaan xaqooda ka siiya wey. Laakiin sida loo badan yahay waxaa loo jeeday fa aatuuhum nasiibahum ka siiya wey min alirthi dhaxalka ka siiya. Xukunkoodina waa la saaray meesha laga bixiyey. Ina Allaha kaana wuxuu yahay calaa kulli shayin wax kastaba shahiidan markhaati buu ka yahay, oo Rabbi isaga ayaa marag goobjooga oo goobjoog u ah, wuxuusan ogeyn oo loo sheegayaba aynan jirin. Meeshaas goodi baa kugu aasan. Alrijaalu qawaamuuna cala annisaa'i bima fadala Allahu bacdahum cala bacdin wabima anfaquu min amwaalihim. Faalsaalixaatu qaanitaatun xaafidaatun lilghaybi bima xafida Allah, wallaatii takhaafuuna nushuusahunna faciduuhunna wahjuruuhunna fi lmadaajici wadribuuhun fain atacnakum falaa tabguu calayhinna sabiila ina Allaha kaana caliyan kabiira. Waraa yimid alrijaalu raggu qawaamuuna kuwa u taagan way cala annisaa'i haweenku, ma calayhim miyaa mase calaa umuurihim way, bimaa kiibay ugu taagan yihiin oy ku maamulaan. Fadala Allaahu Rabbi uu dheeraysiiyey bacdahum dadka qaarkii calaa bacdin qaarka kale uu dheeraysiiyey, iyo wa bimaa kii sababtii anfaquu ay ku masruufaan oo min amwaalihim xoolahooda ah. Labadaas sababood ay ragga haweenka dheer yihiin. Faasaalixaatu haweenka wan wanaagsan qaanitaatun kuwa ateeco u hoggaansamo weeye. Yay u hoggaansamayaan? Allihii abuuray iyo aswaajkii qabay. Xaafidaatun ilaaliyo weeye bimaa wixii xafida Allaahu Rabbi uu ilaaliyey ama uu ku ilaaliyey lilghaybi maqnaashaha ku ilaaliyo. Wallaatii kuwa takhaafuuna aad ka baqaysaan oo aad ka dareeman tihiin nushuusahunna amar diida, faciduuhunna waaniya marka ugu horraysa, wahjuruuhunna kaga fogaada filmadaajici gogosha marka labaad, wadribuuhunna uleeya oo garaaca marka saddexaad. Fa in atacnakum hadday idiin ateecaan amarkiina qaataan, Falaa tabquu, ha u raarraadinina, calayhinna, iyaga uleyntooda, sabiilan, sabab ha u raadsanina, marmarsi ha u doonanina. Wa ina Allaha kaana, wuxuu yahay, caliyan, sarreeya, wax waliba ka sarreeyo, kabiiran ahoo weynoo wax weynba ka sii weyn. Ragow, haddaad iisoo aragtaan sarrayn iyo weyneyn, waa ladinka sarreeya oo ladinka weyn yahay. Wey meeshaas goodi baa ragga uga jirta. Alrijaalu qawaamuun. Dunida waxay dhehi haysaa ragga iyo haweenku way sinan yihiin, isn't it? Soo saas maha waxa socdo? Dhan walina way ka siman yihiin. Waa been ay og yihiin inay been tahay iyaga laftooda. Waa been ay og yihiin inay been tahay iyaga laftooda. Nacam, xaqiiqada way og yihiin, laakiin waa isdiidsinayaan. Waa saxoo dhan badan ay ka sinan yihiin. Horta addoonnimada waa ka sidan yihiin, labadoodba addoon Allah weeye. Ruux ruux addoon u ma jiro. Haweenka rag addoon uma ahay. Addoonnimada tii Allah iskugu hoos imaanayaan. Dhan kale way ka sinan yihiinoo ruux waliba wuxuu wanaag uho geysto ajarkiisa leeyahay. Allah markuu haween abaalkooda siinaya, rag weydin maayo. Meeqaa thawaab la siinaya, janno miyaa la gelinaya masi maya, Rabbi weydin maayo. Waxay ka sinan yihiin dilkooda waa mid, ruuxi ruux dil, ruux kale waa loo dilaya. Almuslimuuna dimaa'uhum tatakaafa wannafsu binnafsi, way wadaagaan, dhankaa way wadaagaan, laakiin dhan badan oo aynan wadaagin baa jirta. Wiilkii iyo gabadha isku aabbaha isku hooyada ah meelay isaga egyihiinna waa jirtaa, meel ay u kala duwan yihiinna waa jirtaa. Intay muuqaalku u kala duwan yihiin in ka badan ayay dabcigana u kala duwan yihiin. Marka haddii ha laga faaleeyo la yidhaha, muxaadaro dhan bay noqonaysaa. Wax badanay marka u kala duwan yihiin. Idan haween ragga la mid ah heer waxaan joognaa maanta. Hay'ad waxaa jirtaa la yidhaahdo qurumahay u dhexaysa, khusacbalaad iyo waxaas ma jiraan. Waa hay'adda calmaaniye oo dhanba as-aas ku ah. Declarationahooda ama heshiisyahooda, qaraaradooda qaar waxaa ku jira qaraar dhahay haweenayda haddii labiskeeda uu labiska ragga laga duwo waa la heebsoocay, waa discrimination. Mar haddii labiskeeda labiska ragga laga duwo oo ayagii baaba ka duway, raggii waa in isturaan, ayagana way qaawiyeen. Bal kuwa idaacadaha akhrinaya waad aragtaan soo maha, TV-yaha habeen walba nala hor dhigon daawanno. Isagii labdhamaan waa labisan yahay, sirwaal dheeroo kamaha joogo, intii cagay ahayd buud iyo socks isku darsaday, intii kore shaati funaanad u gashaday, shaati u kor gashtay, jaakad u qaatay, taay u sii xirtay, oogadiisi meel ka bannaan ma laha. Ayadan waad aragteen waxay xiran tahay. War ma doonto wey. Hadday heeb sooc tahay, ayagaa heeb soocay. Ha ahaatee bahalkan microfoonka markii la hor fadhiyo oo idaacada la haysto, waxaa weye midida anaa daabkeeda haystee, ruuxan doonana waa ku dooxaya, kiin kalena waan ka daynaya. Si kastoy tahayba sidaa ayay dhahaan oy leeyihiin dhan waliba waa inay ka sinaadaan. Tooda waa taasi aragnay in badan oo mutacalimiin ahoo specialist ahaan leenahay. Hadda ka soo gudub, Allah muxuu ka yidhi? Duulka yaa abuurtay horta? Allah abuurtay. Kuwaan hadda xuquuqdeedaan hadda annaga go'aaminayno oon qarrirayna dhehayno, abuurka maxay ka yihiin? Haween meeqay wax taraan? Meeqa ruuxay wax taraan? Dunida meeqa haweenahoo joogta? Meeqay wax la qabtaan? Saddexaad, yaa u wakiishay? Macruuf wey, shaydaana u wakiishay. Calaa kullin, Rabbi wuxuuna leeyahay raggu haweenku qawaamuuna. Maa macnaa qawaamuun? Waa facaal calaa qaa'im biqaa'im, waa kuwa u taagan. Maxay u taagan yihiin?
Haweenkaas danahooda, difaacooda, daryeelkooda ayay u taagan yihiin. Waxaa si fiican oo aada u qiimo badan u sharxay Shawkani kitaabkiisa Fatxulqadiir, juska koowaad inuu yahaan jeclahay. Ibnu Kathiir waa sharxay, laakiin alfaadda waxaa erey erey u daba kacay oo si fiican u sharxay Shawkani Fatxulqadiir, ninkii rabaa fiiriyo. Marka danahooda iyo difaacooda, bal wuxuu yidhi sida dowladaha ay shacabkooda u difaacaan oo ay u daneeyaan ayay raggana haweenkooda u difaacaan ay u daneeyaan. Reerka degan yuu u degan yahay. Hadday dhibaato timaado yaa la rabaa inuu wax ka dhici, tuugo hadday timaado yaa loo wacay. Nacam, idan waxay u taagan yihiin way qawaamuuna, ay waa kuwii u taagnay badan cala annisaa'i ay calaa muhimmaatihim, arrimahooday u taagan yihiin mar waliba. Waxayna ugu taagan yihiin laba arrimood oo laba dheeraad oo Ilaahay siiyey. Mid waxa weeye bimaa fadala Allaahu bacdahum calaa bacdin, waxa ragga Allah haweenku u dheeraysiiyey. Haddii awood tahay jirka ah waa isnaqaanaaye, haddii adkaysi ay tahay dhibka yimaado. Marka qof kastoo rag ah inuu qof kastoo haweene ka adkaysi badan yahay ama ka aqli badan yahay ma aha, laakiin xukunka waxaa leh khaalibka ragga ayaa ka adkaysi badan oo jir ahaana ka awood badan oo ka adag. Waxyaar haddii ay dhacaan yaa loo qayliya. Sheekooyinkeena la sheeg waxaa ka mid ah intaas rag iyo rabbi ku sug. Haweenaa yidhi soo maa, waxaan maqalnay maanta oo dhan raggaa xadgudbay, haweena lagu xadgudbay oo waa la kufsaday, waa la fara xumeeyey. Laakiin waxaa yar intaan maqalno haweeney nin intay lagaday oo fara xumaysay. Marka waxaa xaqaa'iq jirto sida annagoo aan caqliba lahayn oo aanba jirin oo kale ayay nimankan u hadlayaan. Laba arrimood, laba dheeraadoo ragga Ilaahay siiyey ayay hoggaanka ku hayaan oo ku leeyihiin. Ilaa reerkan la wada joogaaye arrintiisu waa in loo kala horreeyaa. Haddaan loo kala horreynin wax soconaya ma jiraan. Haddii madax sinan la noqdo reerka ma dhaqmayo. Idan Allah dadka wuu nadaamiyey, ninba kaalintii siiyey. Kaalinta koowaad oo madaxweyne aabbaha la siiyey, kaalinta labaad oo madaxweyne ku-xigeen hooyada ayaa la siiyey, kaalimihii kale wasiirada owlaaddaa leh, si u kala wen yihiin, u kala aqoon roon yihiin, u kala waxqabad badan yihiin. Idan labada arrimood waa maxay? Mid abuuritaanka Ilaahay wuxuu ku dheereeyey way ragga bimaa fadala Allaahu, oo abuuritaankii khilqiga ah. Tan labaadna waxa weeye masruufka meherka bixintiisa oo isaga la saaray. Hataa haddii taa jirta isaga faqiir yahay, meher yaa laga rabaa? Isagaa laga rabaa. Masruufna yaa laga sugayaa? Isaga unbaa laga sugayaa. Xataa haddii ayada tahay madaxweyne tahay, Kenya o dhan ay xukumayso, oo isagana miskiinko meelaha ay kasoo qabsatay u yahay, isaga unbaa laga sugayaa. Haddii waxa waaye iyada waxay bixisaa waxeeda wax abaal weeye, waxeeda abaal weeye maahane qofka laga sugayo waa isaga. Idan masruufkii oo saaran iyo abuuritaankii Rabbi intuu dheeraysiyey, labada arrimood buu ragga ku yahay hoggaan wey, oo ay tahay inuu amar bixiyo, amarkana laga qaato. Kadibna haweenku iyo laba u kala saaray aayadda. Qaybta hore way ammaanan yihiin. Faasaalixaatu, haweenka wan wanaagsan, cidaba ugama baahnaa caraan iyo canaan iyo carguumitaan. Qaanitaatun weeye, waa kuwa ateeco u hoggaansan amarka rabbigoodana u hoggaansan oo fuliyo wuxuu faray farroomo, wixii ka reebteeman ka reebana ka reebtoomo. Amarka ninkoodana u hoggaansan ama nimankoodana u hoggaansan oo waxay faraan qaato, wixii ay ka joog yidhaahdana ka joogo. Wixii kaloo waxa weye hadal waa furan yahay mar waliba in wax lisweydiiyo. Kuwan waa baariyaal qaanitaat ah. Kuwa iyaga ah waxay ilaaliyaan wuxuu Rabbi amray inay ilaaliyaan. Xaafidaatun, wuxuu Rabbi amray inay ilaaliyaan Ayaa xaaladda xataa ninka uu maqan yahay ay ilaaliyaan, nafteeday xumo ka ilaaliyaan, carruurtooda ayay ilaaliyaan, guryahooda ayay ilaaliyaan, hantida reerka ayay ilaaliyaan. Haddii xataa lilghaybi uu maqan yahay, markii uu jooga isaaba jooga, markuunan jooginna waa haween aamin ah weeye, dhan waliba aaminka ah. Kuwaadse caasigarow uga dareentaan amar diido iyo isla weyni, kuwaad uga dareentaan rag yahow, saddex tillaabo kala horrayso ayaad qaadaysaan. Tillaabada ugu horraysa waa inaad ogaatid waxani waa bani aadan, xoolo ma ahan ul lagula ordayo. Waa inaad dadnimo ula hadashid. Faciduuhunna, waaniya. War qof yahay alla ka baqdhahay, xuquuqaan isku leenahay, xuquuqdeenna ha ku cadaab mutaysan. Waanaad ku leedahay. Waanadu xataa haddii adiga kaa diido, qofkii aad u malaynaysid ama dadkii aad u malaynaysid inay wax ka qaadanaysa aad u sheegi. Waana haddii looga soo noogo, wahjuruuhunna fi lmadaajici, waa ciqaab yar. Gogosha kaga fogaada, guriga uga taga ma aha. Oo guriga haddaad ka tagto, adigii reerka lahayaabaa lagu madax taagay, maxaad og tahay wax dhacayo? Wax ka dambeeya maad og tahay madax taagitaankan iyo amar diidadan? Idan gogosha u banneeya wey. Ilaa lamaanaha sida badan waxaa weeye waa isku gogol. Gogosha marka uga taga, sheekadiinnii iyo farakacayaarkii iyo waxaad ka daysaan iyo baashaalkii, dhabarka ujeedi, xagga iska seexo. Hadday waxba ka qaadi wayso, uleen bay u baahan tahay edbin. Ninka mogta inuu xoogaa is yaro giijiyo, inuu yaro maarad kaafto may istuusiya way, inuu baahidiisa yaro xakameyn karo. Marka saddexaad ul baa imaani. Ushu hadda ma ahan sidii dameerihii loo garaacee, darban ghayra mubarrix way, ya ul khiyaasan weeye, oonan laf jabinayn, oon hilib dhaawacayn, oon ilka ridayn, qoftana xanuujinayso, wax dareensiinayso. Intaasi say u kala horreeyaan way. Haddii mar hore waanada ay anfacdo, waa sii la rabay. Ma ahee gogol fogaanshaha haddii ay anfaco, waa sidii la rabay. Hadday ul soo gaarto oo markii la edbiyo ay ku filnaanto oy ka soo noqoto amar diidadii, kibirkii ay ka soo noqotahay, waa sidii la rabay. Hadday intaa wax qaban waayeen, arrinta way xumaatay. Aayadda dambaa looga hadli doonaa. Ku noqono alrijaalu, raggu qawaamuuna weeye, waa kuwa u taagan ama ka sarreeyo cala annisaa'i haweenka, bimaa wixii fadala allaahu rabbi uu dheeraysiiyey bacdahum dadka qaarkood oo raggii ah calaa bacdin qaarkii kale oo haweenka uu dheeraysiiyey oo abuuritaanka ah, iyo wa bimaa kii sababtii anfaquu ay ku masruufaan min amwaalihim xoolahooda, mahar iyo masruuf min wixii loo baahdaaba. Faasaalixaatu ay fannisaa'u asaalixaatu, haweenka wan wanaagsan, qaanitaatun weeye kuwa ateeco u hoggaansan allahooda iyo aswaajtoodaba, xaafidaatun hoo ilaaliyo lilghaybi ay filghaybi maqnaanshaha ninka uu maqan yahay ku ilaaliyo, bimaa xafida allaahu rabbi wuxuu xifdiyey. Muxuu ku xifdiyey? Iyaga xifdintooda uu amray. Wallaatii haweenka takhaafuuna aad ka dareentaan nushuusahunna amardiido aad ka dareentaan, faciduuhunna waaniya, wahjuruuhunna kaga fogaada fi lmadaajici gogosha ama jiifka kaga fogaada, wadribuuhunna uleeya oo garaaca marka ugu dambaysa. Fa in atacnakum haddii adiin ateecaan oo idiin hoggaansamaan oo amarkiina yeelaan oo amardiidadii ka soo noqdaan, falaa tabquu ha u doondoonanin calayhinna ay calaa ciqaabihinna garaaciddooda sabiilan waddaha u doondoonanina. Marmarsiino ood ku garaacdaan ha u raadsanina oo tidhahdaan maalintii sidaa maxaad aad lahayd, warkaas maxaad ugu dan lahayd.
Ya maxaad moodaysa maalinkaad sidaa ilahayd marmarsiino aad ku ulaysaan ha u doondoonan inuu Rabbi yidhi. In Allaahana kaana wuxuu yahay, intaan raggaa loo digahaya aayadda aakhirkeeda, kaana Allah wuxuu yahay caliyan mid sarreeyo. Haddaad sarreen iisu haysataan ragow idinka sarreeyo, kabiiran weynoo haddaad weyne iisu haysataanna idinka weyn. Wain khiftum shiqaaqa baynihimaa fabcathuu xakaman min ahlihi waxakaman min ahliha in yuriida islaaxan yuwafiq illaahu baynahuma ina Allaha kaana caliiman khabiira. Wain khiftum haddaad kaga baqdaan shiqaaqa kala taagni baynahumaa dhexdooda ah, fabcathuu u saara ama u bixiya xakaman garsoore oo min ahlihi dadka reerkiisa ah, ninka reerkii ah, iyo xakaman garsoore kale oo min ahlihaa reerkeeda ka mid ah. In yuriidaa hadday doonayaan labadaa garsoore islaaxan heshiisin hadday doonayaan, yuwafiq illaahu Rabbi waa waafajinayaa heshiinta baynahumaa labadaa lamaane. In Allahana kaana wuxuu yahay caliiman ogaal badane way biaxwaali cibaadihi, khabiiran haddana ku xeel dheer way ogaanta addoommadiisa. Nacam, nushuuskii bilowday ama amardiidkii bilowday, isgafkii ka soo bilowday aayaddii hore, marxaladihii ahayd edbinta soo martay waxba qaban waayeen, waa la waaniyey, waxba ma ka anfacin. Jiifku waxoogaa ka yara fogaaday, is yara giijiyey, waxba kama anfacin. Waa uu leeyay ushii waxba kama qaadin. Idan cudurka waa weyn yahay, wixii loo filay waa ka weynaaday. Bannaankuu u soo baxay, maxkamaduu soo gaaray. Xalka muxuu noqonayaa? Xalka waxaa weeye waxaa loo saarayaa laba oday oo akhyaar ah, oday ninka dhankiisa ka socdo amarkiisa wato oo ninkii amarka ka soo qaatay, iyo oday dhankeeda ka socdo ayada ka wakiil aho amarkeedii wato oo afkooda ku hadlayo oo akhyaar ahoo cadaalad ah oonan ahayn hayla keentay ayaa loo saaraya. Yaa u saari? Qaadi. Qaadigaa u bixinaya. Haddii dowlad muslim ay jirtana xaakimkaaba u bixinaya, hadduu madaxweyne yahay, hadduu ma ahee oo guddoomiye gobol yahay, hadduu baritaar wuxuu yahayba, ninka meesha markaas u weyn madaxda u sarreeya u bixinaya. Labadaas labadii qof ayay markaas soo xuuraamayaan oo xogtoodii soo ogaanayaan, arrintooda ka tashanayaane qofkii ay u arkaan inuu khaldan yahay ayay waad khaldan tahay, khaladka ka noqo dhahayaan. Haddii ay ku guulaystaan khayr, hadday ku guulaysan waayaan ilaa heer waxay salaxyo u leeyihiin oo ay kala furaanba. Kala furitaanku maqaadigay ula soo noqonayaan oo fulinayaan mise iyaga ayaa fulinayaa? Waa mas'ala lahaa shucab laaman badan leh weeye. Tafsiilkeeda kutub alaxkaamaa loo doonanayaa. Ha ahaatee jumhuurka siay u badan yihiin waxay amar u leeyihiin in ay kala saaraan. Haddii heshiisin waaynu isu geyn waayaan inay kala saaraan. Culamo badan oo Xasan Al-Basri ku jiraan waxay leeyihiin maya, salaaxiya uma laha, awood uma laha kala saaritaanka. Waay Allah markuu ka hadlayo wuxuu yidhi in yuriida islaaxan, islaax unbuu sheegay maahane tafriiq ma sheegin. Wa calaa kullin labadaas xakam ayaa loo saarayaa. Marxalo ka horeysa miyaa jirtaa? Haa, kutubaha fiqiga qaar maxkamad ka hor marxalo ka horeysa ay sheegayaan oo ah inay labadooda mar horeba ay samaystaan Laba wakiil ay samaystaan oo u wada hayso ayaga. Wakiiladoodii haddii wax soo qaban waayaan ayay marxaladan soo gaaraysa laleeyahay oo qaadiga uu cayimaya. Marka laba oday oo akhyaar ah oo cadaalad ah labadaasuu u saaraya, midna isaguu ka soconaya, midna iyadoo ka soconaya. Labadoodaasaa marka arrintooda xog ogaal noqonaya. Markay xog ogaal u noqdaan wixii lagu xukumi lahay iyaga ku tala bixinaya. Hadday isku celin leedahayna sidaana isku celinayn ku maslaxayaan, haddii ay baraka male gaartana hala kala diro ayay dhahayaan. Ku noqono ayadda, wain khiftum haddaad ka baqdaan shiqaaqa khilaaf wey. Shiqaaq asalkiisa khilaaf caadi ma ahee, waa shiqaaq laba khilaaf labada gees kala taagan weeye, kana xagga taagan yahay kaana xagga taagan yahay. Marka kala taagni wey beenta dhexdooda ah oon isu imaansho lahayn. Wain khiftum haddaad ka baqdaan shiqaaqa khilaaf ama kala taagni baynahumaa dhexdooda ka jirto, fabcathuu u saara ama u bixiya xakaman garsoore oo min ahlihi ninka reerkiisa ka mid ah, iyo wa xakaman garsoore kale oo min ahlihaa xagga reerkeeda ka mid ah oo ka imaanayo. In yuriidaa hadday doonayaan labada garsoore oo ay daacad yihiin, daacadnimada waxweyne ay ku fadhidaa waa qofka hawshiisa markuu daacad u yahay kaalmo Ilaahay alla jiri, markuusan daacad u ahayn kaalmada alla waa lagala noqonaya. Labada damiiroo marka meeshan mid damiirka tathniyada oo yuriida way alif alifu tathniya, alifu tathniya damaa'irtuu ka mid yahay, iyo baynahumaa labadaa damiir ma isku meelay u noqonayaan mase kala meel bay u noqonayaan? Siday mufasiriintu u badan yihiin kala meel bay u noqonayaan. Kan hore wuxuu u noqonayaa xakamaankii, kan labaadna wuxuu u noqonayaa zawjaynkii lamaanihii. Ma ahee labadaba waa loo celin karaa labada xakam, ma ahee labada zawjaankana waa loo wada celin karaa, oo ah zawjaanka laftooda hadday daacad ka yihiin in la heshiisiiyo Allah waa waafajinaya. Haddii aad labada xakam u celisan waxay noqonaysaa haddii labadan xaakim ama labadan akhyaar oo ay heshiisiintooda daacad ka yihiin Allah waa waafajinaa sidii maslaxad ahayd. Ama labadaa haddii iyaga daacad yihiin labadan is haysato lamaanaha ah buu Ilaahay isu waafajinaya. Intaba waa isu tegi karaysaa. Ku noqonno in yuriidaa hadday doonayaan waa labadii garsoore islaaxan heshiisiin iyo wanaajin hadday doonayaan, yuwafiq illaahu rabbi waa waafajinayaa heshiinta baynahumaa labadii lamaane, Allah waa waafajinayaa oo heshiiska way oggolaanayaan. In Allahna kaana wuxuu yahay caliiman alla ogaal badan way addoommadiisa xaalahooda oo dhan, khabiiran oo haddana ku xeel dheer aqoontooda, oo aqoon iyo isku darsaday ogaal iyo xog ogaalnimo iyo isku darsaday aqoon dheeraada. Wacbudu Allaha, waqtiga waa noo saamixi waaye. Wallahu alhaadi ilaa sawa'i sabiil.